Maamulka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in la xiray 82 qofood oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka nabadiidka ee Daacish, kuwa loo tababaray in ay weeraro ay ka fuliyaan argagixiso ah gudaha dalka Itoobiya. Bayaanka hay-adda sirdoonka iyo ammaanka qaranka Itoobiya ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay inay xiriir la leeyihiin garabka ISIS ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay tababar ay ku qaateen maamul goboleedka Puntland oo ku yaala waqooyi bari ee Soomaaliya ka hor inta aan loo kala dirin gobollo kala duwan oo Itoobiya ka tirsan oo ay ku jiraan caasimadda Addis Ababa, gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada. Hay-adda sirdoonka iyo ammaanka qaranka Itoobiya NISS ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha kooxda oo xiriir toos ay la leeyihiin shabakada caalamiga ah ee ISIS, islamarkaana ay ka helaan gargaar dhaqaale iyo taageero kaleba. Mas-uuliyiintu waxay intaasi ku dareen in kooxda si dhow lala socday muddo dheer ah, ayna jiraan xog muujinaysa qorshahooda inay saldhigyo ay ka samaystaan dalka Itoobiya si halkaasi ay ugu wadaan howlgallo argagixiso oo isku xiran.